Farshaxanku waxa uu ka mid yahay hibooyinka gaar ahaaneed ee tiro kooban oo bulshada ka mid a ay aqoon u leeyihiin. Dhallinyarada ayaa u badan xirfaddan, walow intooda badan ay joojiyaan marka ay waayaan cid ku dhiirigelisa. Suuragal ma aha in dadka oo dhan ay wada noqdaan farshaxaniistayaal soo saara sawirro qurux badan, awoodna u yeesha inay waxa ay maagaan sawiraan. Iyada oo xirfadda lagu wada jiro ayaa haddana lagu kala duwan yahay farafudaydka iyo fahamka biyodhaca sawir gacmeedka. Faatima Aweys waa gabadh da'yar oo Muqdisho degan. Waxa ay ka mid tahay dadka hibada u leh farshaxanka, soona bandhiga sawirro cajiib ah oo aan wakhti ku qaadan. Qofka ay u fikirto inay sawirtana ay muddo kooban ku keeni karto muuqiisa. Faatimo oo aan la kulmay iyadoo ay ku guda jirta howl maalmeedkeeda ayaan weydiiyey goorta ay isku aragtay inay wax sawiri karto iyo falcelinta ay la kulanto marka ay tallaabo u qaado soo saarista sawir cusub.
Marka ugu horeysa oo aan isku arkay inaan wax sawiri karo waxay ahayd markaan ahaa fasalka lixaad. Intaan yaraa waa iska jeclaa inaan wax sawiro, laakiin hiwaayo keliya ii ahayd oo waqti ma geli jirin. Xilliga aniga aan iska jeclaadaa wax sawiri jiray, laakiin waxaan bilaabay inaan waqti geliyo oo aan isku dayay inaan horumariyo markaan fasalka lixaad ahaa. Runtii feedback aad u fiican aan ka helaa sawirada aniga aan sawiro. Intooda badan social media dadka la wadaagaa. Marka dadka oo halkaas ka arkaan intooda badan waxay ii xaqiijiyaan qofka aniga aan sawiray markaas in uu u egyahay qof.
Qiyaas ahaan 25 daqiiqo oo aan la joogay Faatima ayay ku keentay sawir shabaha muuqayga, waxayna taasi ay ka mid tahay waxyaabaha cajiibka ah ee Faatima ay kaga duwan tahay dadka xirfaddan la wadaaga, oo ay kow ka tahay sida dhaqsiyaha badan ee farafudeedka uu ku dheehan yahay, islamarkaana ay u sawiri karto sawirka iyo sawir gacmeedka qofka ay doonto.
Iyada oo ay jiri karaan in howl kasta ay caqabadeeda wadato, ayaa haddana xirfadda farshaxanku waxa ay leedahay culaysyo kale, maadaama aanay jirin goobo gaara oo dalka gudihiisa lagu barto. Faatimo oo muddo ku dhex jirtay saaxadda soo saarista sawir gacmeedka ayaan su-aalay caqabadaha ay kala kulanto iyo haddii ay jiraan taageero ay u hesho arrimaha farshaxanka.
Markaan Soomaaliya joogno, caqabada keliya waxaa waaye qalabka iyo goob oo lagu barto oo lagaga aqoon korsado artiska. Labadaba ma lahan. Qalabka inaad adiga banaanka uga dirsatid waaye. Haddaad adiga aad rabtidna in aad si academic ah aada u barato xirfadii oo aada horumariso, ma lahan goob adiga aad tegi kartid oo aad ku baran kartid.
Hore waxay u sawirtay dad magac ku dhex leh bulshada Soomaalida. Sawirada u kaydsan kuna guulaysatay soo saaristooda waxaa ka mid ah siyaasiga iyo suxufiga Yuusuf Garaad Cumar oo soo noqday murashax madaxweyne, Abwaan Axmed Ismaaciil Xudeydi oo dhowaan ku geeriyooday London. Sidoo kale Allaha u naxariistay Abwaan Cabdi Iidaan Faarax oo kaalin weyn ku lahaa helitaanka xorriyadda dalkeenna ayaa ka mid ah sawirada ay soo saartay Faatima. Warsame Shiidley iyo marwadiisa Hidaaye Xasan oo ah lamaane dhowaan nolosha ku Midoobay ayaa ahaa sawir gacmeedkii ugu dambeeyey ee sida ashqaraar kale ee u sawirtay Faatima. Dhallinyarada kale ee hibada u leh howlaha farshaxanka ayaa soo saari kara sawirro badan oo loo riyaaqo haddii ay helaan dowlad iyo bulsho ku bogaadisa bilowgooda wanaagsan. Jacfar Maxamed, Goobjoog TV, Muqdisho.